Nebiga xaasaskiisa markay caroodaan sidee buu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam? Caaisha inooga sheekaynayso waxay tidhi, markaan caroodoon xanaaqo, nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ii yimaado ayaa fartiisa waxa uu marin jiray sankayga sidaa oo kale. Markaabuu wuxuu idhihi jiray, yaa Cuwaysh, Caaishadii yareeday, yaraankaygii, taydii yareeday. Nebiga Caaisha ayuu sasabayaa, Caaishay isdeji, xaaladinuu qabooji. Isagoo sankayga marinaya fartiisa ayaa Caaisha waxay tidhi, nebiga waxa uu idhihi jiray, Caaisho iga daba akhri ducadan. Ducadan nebiga uu xaaskiisa Caaisha ugu duceynayo qoroo xafid, walaalaha kalena bar oo gaarsii. Allaahumma rabba Muxamed, allihii Muxamed rabbigiisa ahow, ikfir lii dembii, dembigayga dhaaf, wa adhib kayda qalbii, carada qalbigayga ku jirtana allow iga qaado, iga kaxee, allow caradan iga saar, wa acidnii min mudilaati alfitan, allow iga badbaadina fitnooyinka wax baadiyayoo lumiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Caaisho Ilaahay buu u baryayaa inuu Ilaahay uu dejiyo. Xaaskaagu markay carooto, sidaa nebiga qurxoon uu xaaskiisa ula dhaqmayo, u soo dhowaysanayo, ula dhaqanoo u soo dhowayso, adigoo laabtaadu ay ku jirto ugu ducee ducada. Ilaahay dhexdiina deganaansho, xasilooni iyo raaxo aanan dhammaad lahayn buu dhigayaa. Khayr iyo kul salaam.